Qisada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bilow ilaa dhammaad iyadoo kooban. Nebi Maxamed waa kuma? Waa Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim. Nebigu wuxuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay aabihii. Sida caadada ahayd, Carabta waxaa loo geyn jiray markuu ilmuhu dhasho baadiyaha ama miyiga si uu u helo hawo nadiifa, sidoo kalena Carabi fusxaha si uu usoo barto. Xalimatu Sacdiya nebiga nuujisay. Markuu 6 sano jir noqday ayaa hooyadii Aamina way geeriyootay. Markaa waxaa koriyey nebiga awowgii Cabdilmutalib la odhan jiray. Markuu 8 jir noqday, nebiga awowgii wuu dhintay. Haddana waxaa mas-uuliyadda korintiisa la wareegay adeerkii Abudaalib. Markuu soo weynaaday wuxuu noqday ganacsade daacada. Dadka reer Makana waxay ugu yeedhi jireen Al Amiin, wuxuuna caan ku ahaa runta iyo daacadnimada. Markuu 25 jir noqday ayuu guursaday Khadiijo bintu Khuweylid oo ahayd gabadh sharaf iyo maalba leh. Waxay noqotayna qofkii ugu horreeyey ee rumeeyay markuu nebi noqday caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu ku dhawaaday 40 jir wuxuu jeclaa inuu keligii iska cibaadaysto oo wuxuu tegi jiray Qaarul Xiraa oo ku yaala buur cidla ah. Markuu nebigu 40 jir noqday ayaa Malaku Jibriil ugu yimid godka Qaarul Xiraa. Halkaa ayay ka bilaabmatay soo degista Qur-aanka iyo nebinimadiisu. Nebigu dadka wuxuu ugu yeedhay inay Ilaahay keligii caabudaan. Dad badan oo reer Maka ayaa diiday, sidoo kalena dhib u geystay nebiga iyo muslimiintii raacay. Waxaa dhacay dhibaatooyin aada u badan, cidhiidhi badan, cunaqabatayn iyo nebiga in la dhibaateeyay asxaabtiisii. Markii dhibka ku batay, nebigii iyo muslimiintii waxay u haajireen magaalada Madiina. Halkaa ayuu ka dhisay nebigu masjid. Wuxuu dhisay bulsho islaama. Wuxuu sameeyey heshiisyo iyo walaalnimo u dhexeeya dadkii kasoo haajiray Maka iyo dadkii loogu yimid magaalada Madiina. Sanadkii labaad waxaa dhacay dagaalkii Beder. Muslimiintu way guuleysteen inkastoy tiro yar ahaayeen. Sanadkii saddexaad dagaalkii Uxud buu ahaa. Muslimiintu waxay la kulmeen imtixaan. Sanadkii afraad ee Hijiriyada dagaalkii Banu Nadiir buu ahaa. Dagaalkani wuxuu ahaa, waxaa jiray qabiilo la odhan jiray Banu Nadiir. Nebigu wuxuu la galay heshiis nabadeed. Kadib waxay qorsheynayeen inay nebiga weeraraan. Markii la ogaaday sidaa ayaa weerar loogu qaaday. Sanadkii lixaad ee Hijiriyada waxaa dhacay wuxuu ahaa heshiiskii Xudaybiya. Muslimiintu waxay isku dayeen inay xajka tagaan,
laakiin waxaa u diiday ree Maka.
Waxaa la sameeyey heshiis nabadeed oo la yidhaahdo heshiiska Xudaybiya, shuruudo badanna lahaa. Sanadkii toddobaad waxaa dhacay dagaalkii Khaybar. Sanadkii sideedaad ee Hijiriyada waxay ahayd furashadii Maka. Nebiga iyo muslimiintu waxay sinabada ku galeen magaalada Maka. Sanamyadii Kacbada yaalayna waa la burburiyey. Sanadkii 10aad wuxuu ahaa Xajatul Wadaac iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeediyey khudbadii caanka ahayd, wuxuuna muslimiinta ku wacdiyey oo u sheegay inay isku naxariistaan, cadaaladna dhexdooda sameeyaan, sidoo kale ay ku dheganaadaan diintooda Islaamka. Sanadkii 11aad ee Hijiriyada nebigu wuu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Madiine ayuuna ku geeriyooday isagoo 63 sano jira. Ilaahay ha ka raali ahaadee. Waxaa lagu aasay
magaalada Madiina. Si guud taariikhda Nebi Maxamed.
Wuxuu ku dhintay 63 sano. 40 sano nebi muu ahayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. 23 sana nebi buu ahaa. 13 sano wuxuu joogay Maka, 10ka kalena wuxuu joogay Madiina. 3 sano ka mid ah diinta Islaamka iyo dacwadda waa la qarinayay, yacni hoos baa dadka loogu sheegayay inay diinta qaataan oo Ilaahay keliya caabudaan. 10 sanana korbaa loogu sheegayo, yacni korbaa loogu yeedhayay dadka muslimiinta inay diinta qaataan oo diintii korbaa loo qaaday.